Kan iyo dhowr kaloo badan liis bay ku jiraan.
Wuxuu yidhi hadday dawadii bukootay ninkaadi tusow, waxaa la yidhi hadday dawadii bukootay maxaa lagu daweeyaa?
Kan iyo dhowr kaloo badan liis bay ku jiraan. Cid ka daba hadlaysana ma jirto, waana halkaana arrinteena hore u socda marka.
Tusow, waxaa la yidhi dawadii hadday bukootay maxaa lagu daweeyaa? Ninkii dadka lagu seexin jiray haddiiba isagiiba la seexinayo caawa, waa ayaan darro weyne. Habar Jeclay, bal kasoo jawaaba. Abwaanow, ku soco, su-aashaa nooga jawaab.
Waa ku
Abwaanka khadkaa ka xuma anigoo gudoomiye Dacarow, ninkan horta Muuse Bixi kibirkiisa mar walba hadduu marka uu hadi jiray wuxuu dhahi jiray Soomaaliya ciidamadeeda Soomaaliya u socdaan xoogaan leeyahay. War maamul oo runtii Khaatuma ayaa ku jibiyey. Waxa kaasoo sokeeya Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meeqa maamula Soomaaliya ka jiro. Marka ninkan uu nin hurdaaya waay, waa nin aad u kibir badan, aad iyo aad u kibir badan. Marka runtii xaniih baa laga qabtay. Khaatuma waxay tustay runtii ummadda Soomaaliyeed, waxay tustay ninkan kibirkiisa. Marka ninka qofka markuu iswaalo oo runtii kibir uu muujiyo waa la qabtaa, si degdeg ayaa loo qabtaa. Ciidamadii sujuud ayaa laga togtay dhammaantood, wallahi torbiin loo qabtaa, sujuud laga togtay dhammaantood. Marka waxaan leeyahay Muuse inuu ninkan soo daaya iska daayay isaga, haddii aan maxaabiis aan loo qaban ayuu nasiib leeyahay wallahi. Mas in la qabto miyaa rabtaa, Dacrow, ninka naftigiisa?
Maya Dee waxaan rabay inuu xuniyihiisa soo fuulo uu xarakaad muujiyo, xataa dhaqdhaqaaq suumiyo, uu Burco inta banaanka uga soo baxo uu yiraahdo goolaaftamo, wallahi waa weerarayaa, wala qabqabto oo uu waxba dee action sameeyaan rabay, inuu action sameeyo ayaan rabay.
War ninkan waa la qabanaa xataa War
In adeer wuxuu yaqaanaa waalida Dhubahantee.
Ee maxay tahay iska weerar Philippines?
Waali naceeb daarooda ku jiro wallahi aniga anaa daarooda miyi daarooda miyi, laakiin naceeb daarooda ku jiro.
In adeer waalida Dhubahantuu yaqaanaayo iskuma waali karo.
Fiiri waa sug sug walaal. Soomaalida way isdagaaleen, Hawiye daarooda way isdagaal, way heshiiyeen, cuqdad ma jirto. Laakiin reerkan mar walba daaroodana xasuuqay, daaroodana dilay. War Daarood waa ummad bilaaran, waxay degaan Soomaaliya meelaha ugu badan ay degaan. Marka waxaa fiican dowladdii rajiimka intay ku xasuuqday waa inaad ka sabartaa. Majarteenka waa la xasuuqay iyagoo daarooda, xataa Siyaad Barre wuxuu ahaa dictator rajiim uu ahay. Marka cuqdudan oo runtii nimankan Isaaqa lagu maskaxda laga geliyey, waana la xasuuq. Qof walba waxaa arkaysaa waana la xasuuq. Xasuuq maxaa la lahaa? Dadku isdilaan waana dhamaataa sheekada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijka qaybta labaad baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamijka sheergareeya, kor u qaada. Qayb labaad baa barnaamijka jirta. Qaybta labaad baanu rabnaa inaanu u gudubno haddii Alla yidhaahdo. Abwaanow, ku soco. Anwar, Anwar.
Dacro, waa kuu soo noqonayaa, sii wada. War DJ Five follow soo dhaha, bal follow waa idin soo celinaya, waa idin soo laabanaya. Ku socda, ku socda, dagaal baan ka soo galaya.
Isu follow gareeya, follow isu saara, follow isu saara, follow back siiya insha Allahu tacaala.
War waa salaamay dhammaantiin asxaabta meesha ku jirta dhan. Dacarow, adigo asxaabtaada waan salaamay saaxiib, soo waa dhowahay, waana la socdaa dooda saaxiibayaal.
Bal ku soco.
Kolley Soomaaliyeenu ka qorbo fikir buu aaminsan yahay oo dabcan waad aragtaa meeshay xaaladdu marayso. Marka dabcan anagu kolley shaksi ahaan, aniga shaksi ahaan wixii Soomaaliya kala goynaya lambar one mucaaradka ugu weyn baan ahay, ma garata?
Sax.
Aabbahay hadduu Aaabbahayga dhalay hadduu Soomaaliya kala goynaya mucaarad baan ku ahay, calankaa buluuggaan hoos joogaa, ma garata?
Sax.
Marka dee quruun iska dhan oo dabcan qabiil iska dhan oo Soomaali cidaan cid layn ma leh, cidaan cid xasuuqin ma leh. Ilaa iyo 60-kii waa la istumayey. Wax 30 sano ka hor dhacay dhahaya waa la xasuuqay, waana la xasuuqay, waa dhinkii ku xasuuqay dhimayii, dowladdiina duntay, dadkiina wax qaybsay. Meel haddaad ku dheganaad waa dhibaata, ma garata?
Sax.
Marka ninkan waa meesha waa dhaafayaa, siyaasadduna Somaliland waa isbedeli doontaa. Aakhirtaan waxa iska noqnoqdaan, marka dambe runta isku imaanaysa. Waxaa arkaysaa calanka buluuga wata, ma garata?
Aad iyo aad. Ma huraysa de waxaa la yidhi ma huraan waa cawska jiilaal. Nimankaa cawskii jiilaalunbaa meel u yaalla, isagaasunbay aakhirka ku qanci doonaan oo iska cuni doonaan. Marka waxaan leenahay Faysal Cali Bootaan waa soo dooni weyseen. Muusena caawa wuxuu joogaa magaalada la yidhaahdo Burco, hase yeeshee xitaa halkaas salaan iga gaarsiiyey ma dhihin, hadalka ma dhihin, wax allaale iyo wuxuu ka yidhi ma laha. Waxaan leenahay adeerow dee iska raaxayso. Marka waa ka baxaynaa qaybtaas. Halkan waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka u horeeya Marka u horeysa barnaamijkayga qaybta labaad waxaan rabaa horta inaan ku daro oo aan idhaahdo hambalyo Ilhaan Cumar. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhalinyarada ay daawanaysana, ciddii hambalyada halkaa rabta inay ka gudbisato ha ka gudbisato. Ka naxow nafta waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Haddaysan sharaf iyo karaamo lahayn, mar labaad xilkaas looma doorteen kumana noqoteen. Dadka jiijiidanaya ee xagxaganayana waxaan leeyahay gabadha cimaamada shalmada ha looga fuqo. Anwarow, ikaad wax yar. Gabadha shalmada ha looga fuqo, gabadha shalmada ha looga fuqo. Ilhaan Cumar waxaan leeyahay hore u soco, guuleyso. Mar saddexaad xitaa waa kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed baa kugu maashay, shacabka Soomaaliyeed ee dadweynaha Soomaaliyeed ee Maraykanka degan dhammaantood baa kugu maalay, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan weliba anigu hambalyo kuu leeyahay. Qofkii rabta inay u hambalyeyso ha u hambalyeyso, hambalyadaada halkaa ka gudbiso, hoos ku soo qor, kor ku soo fuul, ku hadal. Waxaan leenahay Ilhaan Cumar, hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay waa nagu simay inaan kusoo niraahno hambalyo. Guuleyso mar labaad iyo mar saddexaad. Qabiil u fiirin maayo anigu, qabiilna I don't care, waxba igama quseeyaan, laakiin waxaan ogahay oo keliya ta inay hooyo Soomaaliyeed tahay, inay gabar Soomaaliyeed tahay, gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay tahay, gabar Soomaaliyeed oo la challenge garaynaysa macnaha dadka citizenka ee Maraykanka isku sheegay u dhashay la challenge garaynaysa inay tahay gabar Soomaaliyeed oo ku guuleysatay adduunyada, ku guuleysatay iyadoo qaxootiya maanta heerkaa inay gaadho ku guuleysatay. Waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, guuleyso, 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 1001 jeer guuleyso insha Allahu tacaala. Haddaad hambalyada dhiibanayso Anwarow, dhiibo insha Allah.
Okay saaxiib, sidoo kale waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh qadiyad Soomaaliyeed ku duran tahay oo u hambalyeynanaa iyadiyo wixii intii taageertay dhammaanteenba iyo mid joogiyo mid maqanba hambalyaanu leenahay. Waa guul inoo soo hoyatay guushaasi. Wixii necab de waa wax Soomaaliya necab, wixii necabi waa wixii Soomaalinimada necab, ma garata, iyo qarannimadeena iyo jiritaankeena iyo calankeena buluugga iyo midaynteennaba, ma garata.
Aad iyo Aad.
Aad iyo aad.
Hambalyada hoos kusoo qora, hambalyada hoos kusoo qora, ha loo hambalyeeyo, kaliya laaba looga hambalyeeyo. Qofkii dee ka xuni waa sax, sidoo aan warba u sheegay, waa qof Soomaalinimada ka xun, waa qof jecel liidashada ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Qofka ka xuni waa qof jeclaa inuu qof madoowa ama qof Maraykan kala ah uu ku guuleysto. Waxaanu leenahay walaashay
Aad iyo aad, Dacaro, waan ku salaamay saaxib.
hambalyo.
Marka hoostaasaan joogay mar dhoweyd, dee sheekadaad haysay aad iyo aad bay fani u ahayd. Gabadhana xalay baan soo saarayba iyada already, waa xalay baan ugu ridnay, ma garat? Marka waxa weeyaan sheekadaad haysay niyo sheeko faniya ba ahayd, ma garat? Sheekadii Muuse Biixi baa aad iyo aad maaragta asxaab badan oo halkan aan fadhino ayaan maaragta ku dhegaysanaynay. Su-aalaan lagaba jawaabi karin baa inaad dadka hor keentay. Habar Muusaad hor keentay, Habar Muuse reerkii aad u bedesheen Habar Muuse yaad su-aalaynaya dhaqaajin karin baad soo hordhigtay, moogti yaa waabanu yaabnayba waa ninku su-aal waa ninku muxuu ahaa?
Su-aashu Su-aashu anaa ka jawaabaya hadda, maadaama aad dib igu celisay, anaa ka jawaabaya. Waxaan leeyahay anigu su-aashaas waxaan usoo qaatay macnaha inaan tusiyo reerka uu ka dhashay ma liibaanaha lagu liibaano inuu yahay, oo maantana gurigiisiina la qaatay, naagtiisiina loo socdo, isagiina uu xabsi ku jiro, xabsi looga soo tegey, Burcana la tegay oo aan xitaa la dhihin waar bal Faysalow, aan halkaa laga dhihin.
Aad iyo aad.
Raganimo yari iyo liidasho. Macnaha waxaan dhihi rabaa war Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Muuse waa
Habar Muuse ay dhadee wadii Habar Muuse sawt inankii u bedelay muxuu ahaa? Kaas aba wax kala ahaaye.
Habar Muusaay.
Ninkii Habar Muuse u bedelay muxuu ahaa?
Habar Muusaay, Habar Muusaay, Muuse waa kaa, waa kaa, waxna ma qaadi kartaan. Ninkaasina maanta tolna ma leh, qaabna ma leh, Qabiilna ma leh, reerna ma leh.
Inaar beerkaadna caddaysayeen. Dacarow, Su-aalahan oo kaliya inaar dee waa wax kale. Su-aalahan oo kale dadkan ha u keenin. Dadkan Habar Muuse loo bedelay, maxaan ku dhahdaa, 100 weji baa loo bedelay. Inaar dadkan meelahaasa keenin, waaba inkaar baaba kaaga dhici kuwane. Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hambalyada Ilhaan Cumar maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo Cabdidheere.
Waxaan ku salaamay saaxiib Dacar, adigii dhammaan dadka martida meesha joogta. Waxaan usoo galay inaan sidoo kale aan u hambaliyeeyo gabadhan sharafta leh iyo howsheeda iyo dadaalka ay wado, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka taliya aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka Insha Allahu inaan un hambalyeeyo u soo galay, waa idin salaamaya saa u dhantihiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aniguna. Waxaan ku leeyahay guuleyso. Gabadhaana waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, waxaa tahay qof sharaf leh oo Soomaaliyeed. Dee qofkii maanta kasoo horjeeda guusheeda iyo horumarkeedana waa un qof kasoo horjeeda macnaha Soomaalinimada, waa qof raba un in qof madowga uu meeshaas maanta soo fadhiisto oo uu qabsado. Marka waxaan leenahay waad salaaman tahay, sharaf iyo karaamo ku noolow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku qalbi fiyoobaada, ku caloolsamaada. Intii ay xilka haysay ama maanta ay fadhidayna ummadda Soomaaliyeed wax badan bay u qabatay, ka badanna insha Allahu tacaala way u qaban doontaa. Ku soco qofka, maxaa la dhahaa,
السلام عليكم دارو.
Ku libdhay, ku soco.
دارو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Daaro walaal waa soo dhowahay. Halka waxaan usoo galay hambalyada Ilhaan Cumar baan usoo galay, ku hambalyeynayaa. Waxaa karaa halyeeyada waxa weeye qarniyada tan hadda aynu ku jirro, qarnigaynu ku jirro, halyeeyada koowaad ee Soomaaliyeed baan oran karaa. Waxaan oran karaa qof very active inay tahay. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay waxa weeye in Ilaahigay ka dhigo qof waxa weeye iimaankeedana Ilaahay oo Ilaahay ka dhigo mid buuxda oo dadnimadeedu waa 100, islaamnimada waxa weeye ha u maadaama ay gaalo ku dhex jidho oo shaqada ay la qabataa ay gaalo tahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ibliis Ilaahay ka xijaabo.
Aamiin, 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 aamiin. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Xaawo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya. Barnaamijka qaybta u dambeysa aynu tegaynaa waa qayb dhiin dhiin ah iyada laftirkeedu, Xasan iyo Xamar, Xasan iyo Xamar. 45 qofood aad ugu fiirsanaysaan. Dhammaantiin soo qora hambalyo Ilhaan Cumar, soo qora hambalyada, usoo hambalyeeya Ilhaan Cumar, hambalyo soo qora, hambalyo ha loo soo qoro, aad ha loo soo qoro, hana la sheergareeya barnaamijka, like saara. Inta hoos fiirsanaysa, inta jecel macnaha Soomaalinimada, inta danaynaysa gabadhaas inay ahaato macnaha meesha ay fadhido, booska ay noo hayso, ay ummadda Soomaaliyeed u hayso, inta macnaha ku faraxsan, waxaan leenahay hambalyada hoos kusoo qora insha Allahu tacaala. Qabyaaladda la iska dhaafa Soomaaliya. Qofkan qof qabiil maaha, waa qof Soomaaliyeed, waa magac Soomaaliyeed bay wadataa. Reer hebel iyo reer hebelna ma wadato, Soomaali bay wadataa. Marka Soomaaligaasaanu ka raacaynaa, maasha Allah. Iyadana waxaan leenahay jasaakum Allahu jasaakum alkhayr, sida aad ummadda Soomaaliyeed aad dhexda ugu tahay, sida aad ummadda Soomaaliyeed u garab taagan tahay, sida ummadda Soomaaliyeed aad mar walba aad garabkooda u tahay. Nacastu fahmi mayso iyo doqonku ma fahmayaan, laakiin inta indheer garadka iyo caqliga leh ee ummadda Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ah dhammaantood way fahmi karaan waana arki karaan. Waxaanu ku leenahay hambalyo, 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 guul ummadda Soomaaliyeed baanu leenahay, jir oo joog. Asalaamu calaykum. Barnaamijka qaybta kale aanu geli rabnaa. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno Xamar iyo Xasan. Barnaamij waxaa jira aan caawa wado oo aan leeyahay Xasan iyo Xamar. Xaqiiqatan waxaan rabaa barnaamijkaas inaan sida uu yahay aan uga hadlo, shacabka Soomaaliyeedna aan u kala gar qaado. Reer Nabad iyo Nolol nimanka la yidhaahdo oo anigu aan kow ka ahay, nabad iyo nololnimaduna ay ii tahay waxa keliya tee aan ku faano. Iyo waxaan rabaa inaan halkan u kala gar qaado nimanka la yidhaahdo Naar iyo Naxli, xisbiga Daamul Jadiid, inaan u kala gar qaado ayaan jeclaystay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka sheergareeya, aada loo sheergareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore Daamul Jadiid, nimanka la yidhaahdo Daamul Jadiid waxay ku qaylinayaan sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Nimankii Daamul Jadiid ahaa qayla ka soo yeedhay, qaylo aad iyo aad u weyn baa ka soo yeedhay. Waxaan wada ognahay magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxyo aad u waaweyn oo ay dhigayaan dhalinyarada bajaajleyda ah, self employga ah, oo iyagu dantooda iyo reerahoodu ay employ gareeyeen markay shaqo waayeen.
Reerahoodu ay u sameeyeen dibudejin iyo inaysan tahriibin, reerahoodu ay ku garab qabteen inay bal dalkooda ku nagaadaan oo ay dalkooda ay ka shaqaystaan. Ayaan darrada maanta dhacday wiilashii nooca ahaa in loo soo shaqo tago oo mashruuc laga dhigto oo iyaga dhaqaale laga raadiyo oo every day lagu daro canshuur, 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 la iska dilo, xaqooda la duudsiyo, nafta laga saaro, la cadaabo ayay gaartay. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa caawa inaan si dhexdhexaada oo nabad iyo nolol oon ka tirsanahay iyo nimanka la yidhaahdo Daamul Jadiid aan halkaan ugu dhexdhexaadiyo. Wiilashan waagii Farmaajo lala dagaalamayey waa la isticmaalayay. Waxaa isticmaalayay siyaasiyiin, waxaa isticmaalayay 13 siyaasi oo midowda musharaxiinta la baxay, marna badbaado qaran ahaa ayaa isticmaalayay wiilashan. Waxay u isticmaalayeen inay ka hor keenaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay kursiga kaga ridaan. Saddex arrimoodba way isticmaaleen nimankaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Gabadh la yidhaahdo Ikraan iyo gabadh la yidhaahdo Aamino iyo mooto bajaaj iyo hooyooyinka hadda guryaha laga duduminayaba Daamul Jadiid baa isticmaasha. Ku darsa xitaa Al-Shabaab ku dar, Daamul Jadiid baa isticmaalaysa. 13 nin oo Hotel Jasiira ku xaraysnaabaa isticmaalayay. Hadday qarax noqoto, haddii wiij bajaajleeyo qaylinayo nabad haysto oo nabadiisii inta diiday leh been sheegayo qaylinayo lacag lasoo siiyo, oo weliba qabiilo qabiilo gooniya lacag lasoo siinayay, oo aan wada ognahay nimankii hoteelka Xiimo deganaa qabiilada ay kasoo jeedeen oo dhan, nin walba oo bajaajleyda ka mida oo reerkiisa ka mid ahaa lasoo riixayay, foostooyin lasoo riixayay inay ahaayeen. Waa wada ognahay. Waxaan wada ognahay wixii allaale iyo wixii qaraxyo ka dhacayay magaalada Muqdisho, hoteelka Xiimo ama hoteelka Siira in laga soo. Waxaan wada ognahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed in qabiil loo kala saaray oo Xasan miidiyaha isla soo taagay. Waxaan wada ognahay odaygii isha la'aa in uu maa habeen saq dhexe intuu soo istaagay Daljirka Dahsoon uu yiri meeshaan dowladi kama jirto, anigaa ka taliya, wax lasoo diray bay ahayd. Waxaan wada ognahay ra'iisul wasaarihii dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doortay in Hotel Jasiira la geystay, lana dhahay sidii caruurtii oo kale u dhaqan, sababtoo ah dhaqankiisa aanu arkayno oo dhaqan nin weyn ma ahayn. Okay, maanta Xasanow inaad qayliso ama ay booliiska magaalada Muqdisho ka qayliyaan ama ay dowladdu ka qayliyaan banaanbaxyada socda, waxaa ka dambeeya siyaasad. Waa la siyaasadeeyey, waa la yeelay, waa la yeelay. Doqoni jidkay martay moodaa in la wada maray. Doqoni jidkii ay soo martay ayay moodaa in la wada maray. Waa runtaa kuu sheega aniga mogta, xaqiiqadaana kaala hadlaya. Waxa aan kaala hadlayo waa xaqiiqada. Maanta Naariya Naxli nimanka la yidhaahdo Daamul Jadiid waxay ku soo celceliyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afar dekadood saxeexay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeya bajaajleyda kacaysa, dowladaa lagu xumayhaa ay wadaan. Waa markaa runta idiin sheega mugta. Haddii ay dowladda ay ka soo horjeedaan niman mucaarada, mucaaradka ka soo horjeeda waa kuwii shalay hotel Jaxiimo kula xaraysnaa. Kow, haddii dowladda ay cidu lugaha hayso, nimanka lugaha haya waa kuwii Hotel Jaxiimo dowladda kula jiray. Laba, haddii dowladda qaraxya loo dhigayo, kuwa u dhigaya waa kuwii Hotel Jaxiimo kula jiray ee Xasan awalba ku shaqaysan jiray ee qaraxyada wada Xasan wada dhigi jireen. Dowladda waxaan leeyahay, siyaasadda meeshii adigu aad ka soo gashay baa laga soo galay, waxaana ka soo galay nimanka Hotel Jaxiimo degan. Inta maqla warkayga, dhegeysta, aad iyo aad ii dhegeysta. Mucaaradadu way sii badanaysaa, qaraxyadu waa sii badanayaan, banaanbaxyaduna waa sii badanayaan. Laannahu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa cadhaysan, laannahu nimankii Hotel Jaxiimo ku jiray oo dhan baa wada cadhaysan oo dowladda u cadhaysan. Bilaha soo socda waxaad arki doontaan reer Muqdisho qaraxyo badan. Waxaa ka dambeeya 13kii nin oo Xasan ka maqan yahay ee Hotel Jaxiima. Banaanbaxyo mootaaley ama mootobajaajley lasoo bixinayo oo bannaanka loo soo bixinayo oo tiro badanna waad arki doontaan, sababtoo ah gaboodfalkeedii maantuu dhacay. Waxa aad arkaysaan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo baabuur la kormarsiinayo, nin boolisaa kormarsiinaya baabuur. Dowladduna waxba kama dhihin, ilowse waxay soo xidhxidhay laba nin oo ka mid a dhallinyaradaa Soomaaliyeed oo la taargad garaystay bay dowladdu soo xidhay, oo weliba beenbeen inta lagu kaxaystay, waa idinla hadlaynaa inta la yidhi madaxtooye la geystay ee la xirtay. Dowladdu iyadaa farta isku haysaa. Dowladdu qof waxaa jira adduunka, qof dadku waa matagaa, laakiin inaad adigu iska matajiso, dowladdu iyadaa iska matajaysa. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqada iyo runtuna waxay tahay Xasan waxaa lugaha ku dhegan saaxiibadiis Hoteel Jaxiimo kula xaraysnaa, wayna sii badanaysaa. Hoog iyo ba'a ka dhacaayo. Waxaad wada xasuusataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yiri aniga $5,000 aan qaataa, madaxweynuhuna aircraft ayuu soo iibsaday. Taasi waa caro saa'ida iyo mucaaradad saa'ida oo uu dowladda kaga soo horjeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertiisu waxay xoog u leeyihiin in ay Al-Shabaab isticmaalaan, waxay awood u leeyihiin inay bajaajleyda isticmaalaan, waxay awood u leeyihiin inay isticmaalaan habraha magaalada Muqdisho jooga. Ayaan dhow ama maalin dhow wax walba oo qarriban ayaan idin tusaya. Warka aniga iga qoracaawo, iga sijilgareeya, warkaas iga duuba, warkaas iga duuba, meel dheer gaarsiiya. Saddex arrimoodba dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaa sameeyey. Afar shay: isagaa been sheegi jiray, isagaa Al-Shabaab isticmaali jiray, isagaa mooto bajaajley isticmaali jiray, isagaa habrahana isticmaali jiray. Xasanow, intii baa ku hor taalla, intii ayaa ku hor taalla. Warkaa iga qora. Xasanow, intii baa ku hor taalla. Raggii shalay aad lacagta ku siinaysay, ood lahayd Shabaab keena, ood lahayd habar kacsha, ood lahayd mooto bajaajley kacsha, oo aad lahayd qayliya, intii baa ku hor taalla. Raggiina waa joogaan, hal nin kama dhiman, kamana saqiirin, kamana maqna. Kulligood dhammaantood geeri kuma maqal, nin kamida geeri kuma maqal, waa joogaan. Raggiibaa xisaabtii shalay adigu aad haysay oo aad dabada ka riixaysay oo aad habeen iyo maalin baraha bulshada la soo taagnayd, xertiibaa kuula fadhfadhida. Warwarkaasi clear ma yahay? Aas nabad iyo nololna waxaan leeyahay, nabad iyo nolol ha ku muusanaabina. Taladii dalka idinkaa haya, nin maqan talada dalka ma haayo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka abtirmaha dibaddu waa Fiqi, ra'iisul wasaaruhuna waa ninka la yidhaahdo Marxuun. Xaqiiqadan idiin sheegaya aniga, runtaan idiin sheegaya. Talada dalka idinkaa hayee, ama god ku rida, ama badgata, ama bad soo dhacsha, ama banaanbaxya ha idin duugaan, ama magaaladu ha gadoonto, ama dulku dhinaca kale ha u gadoomo. Talada dalku idinkay idi eersee. Ragga dalka maanta xukuma ee maamulay taladu eersee. Nabad iyo nolol hadday ku jirto, waxaan leeyahay welcome to mucaarad. Mucaarad waa mucaarad. Annagu waxaanu nahay, markaan runta sheego aan xaqiiqada sheego, mucaarad degan, sharaf leh, karaamo leh, qalin iyo af iyo meediye wax ku saxa. Qori iyo dhagax waxba kuma saxno, laaluush iyo lacagna waxba kuma saxno, habar la kiciyana waxba kuma sicin, kuma saxno, wiil yar oo shaqaysanaya oo la kiciyana waxba kuma saxno, dhiigga shacabkana waxba kuma saxno. Aqli iyo qalin iyo meediye iyo af baanu ku shaqaynaa. Haddiiba ay dhacdaba inay nabad iyo nolol ku jirto oo ay mucaarad tahay, qof waliba waa og tahay nabad iyo nolol maanta waa mucaarad. Anaa kow ka ah, kow anaa ka ah, number one anaa ka ah. Dowladdana waxaan ku dhaliilayaa waxqabad la'aanteeda. Dowladda waxaan ku dhaliilayaa dalkiiyoy dumisay.
Dowladda waxaan ku dhaliilayaa dhallinyaradaas ay shalay isticmaalaysay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhallinyaradii aad shalay isticmaalaysay oo aad Farmaajo u isticmaalaysay, maanta inaad layso oo aad baabuur taayirkiis iyo turuskiis marsiiso aan kugu dhaliilayaa. Xasano, waxaan kugu dhaliilayaa eeddii shalay aad haysay ee aad dadka ku eedeynaysay, dowladdii Farmaajo ku eedeynaysay. Dowladdu waxay furi la'dahay laamiyada, dowladdu waxay wax u qaban la'dahay dhallinyarada, dowladdu ciidamadii bay laysay. Intuba saaka aday ku kor joogaan oo ay ku kor saaran yihiin. Ciidankiina adaa laayay, kuwii Eritreyaad lahayd waa la laayay, adaa laayay. Dhallinyaradii mootaaleyda ahayd ee aad shalay isticmaalaysay meelaan marna ma haynana, maanta adigii baa laynaya oo afka kaga taagan. Banaanbaxyo yaan rabaa oo sharciya, anaa banaanbaxa ninkii dhahayaa tahaye, maantana waxaad diidan tahay banaanbaxyadii shacabku samaynayeen oo ay ra'yigooda iyo fikirkooda ku dhiibanayeen, waxay diidan yihiinna ay kaga soo horjeedeen. Beentaadii oo duuduuban baa Ilaahay wejiga kaaga soo dhuftay. Dembigii aad gasheed ummadda Soomaaliyeed ka gashay oo duuduuban baa Ilaahay dhakada kaaga keenay. Cuqubadii aad gasheed ummadda Soomaaliyeed ku samaysaad la leeleelaysaa. Maanta lama dhihi karo Soomaaliya dowlad baa ka jirta, iyadoo dowladi jirto, ay ciidan leedahay, dhalinyaro leedahay, shaqaalo leedahay, wax walba ay leedahay ayaa tiri waxba kama jiraan. Maanta dalku meeshuu yaallana waad aragtaa. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanow, Ilaahay baan kugu dhaarshee, adigoo Soomaalinimo u hadlaya oo Ilaah baan kugu dhaarshee, maanta meel dhowrsan ma lahane. Waxaa jira maanta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku yahay dictator Ilaahay ka furtay oo keligii taliye ah, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, dowlad tuuga ah, dhallinyaradana laynaysa ayaa ka soo hadhay. Wabilaahi towfiiq. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, oo idinla aad iyo aad u soo dhowaada. Dhalinta Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, garbaha isqabsada, dalkiina iyo dadkiinana difaacda. Siyaasi tuug ah oo aan Ilaahay aqoon oo kursi idinku fuula waa kaa, waa kaasee dayaay, ka digtoonaada, dab hulaaqay noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugbaaday, aad baan kuu salaamaya walaashay 114-ta iyo inta saaran meesha kulligiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, nooli kulantay insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.